أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, guulo waaweyn naga gaarsiiyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal barakaysan waxay ku qaadeen gobolka Hiiraan, meelaha yar ee uga sugan yihiin khawaarijta Al-Shabaab. Gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ku qaadeen deegaanada kale ah Beero Yabaal, Buulo Abooto, Eega Galmaay, Jid Cilaan, Cadow Gurey, oo dhammaantood ka tirsan jiimka webiga ee gobolka Hiiraan ama bariga gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda qaranka ayaa waxay khaarijiyeen in ka badan 15 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab maantadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa. Howlgalkii shalay soo bilowday oo ilaa xala socdana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka waxay ku khaarijiyeen dhagarqabayaal ka badan 20 dhagarqabe. Markii laisku geeyo waxaa halkaas xoo ahay ku naf waayey amba ku baktiyey oo kooxda khawaarijta maafiyada ah waxay gaarayaan 40 dhagarqabe ayay gaarayaan markii laysku dardaro dhimashada. Markii dhaawac la yidhaahna, waxay dadka deegaanka iyo halkaas dadka jooga ay noo caddeeyeen dhaawacooda inuusan xisaab lahayn, oo ay xalay iyo maanta iyo shalaba ay daldalanayeen dhaawac aad u fara badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummaddayda kuwa ugu sharta badan khawaarijta waaye, waxaana ugu khayr badan kuwa la dagaalamo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo ah kuwa ugu khayrka badan ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa ay la dagaalamayeen khawaarijtii banaysatay daadinta dhiigga dadka islaamka ah iyo maatida ah, daadinta xoo ahay maatida ummadda Soomaaliyeed, iyo inay dhacaan maalka ummadda Soomaaliyeed, iyo inay ku xadgudbaan cirdiga ummadda Soomaaliyeed, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabayo baahiyaha ay tabanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobollada qaar ama deegaanada qaar, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka waxay sameeyeen howlgal qorshaysan oo barakaysan oo lagu liibaanay. Waxaan leenahay, waxaad tihiin mujaahidiinta xaqa ahay oo difaacayay diinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba, ka difaacayay kooxaha arxanka daran ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab ama Daacish. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba dalkeenna hooyo waa guulaysteen. Waxaana ku mahadinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bacdama ay muujiyeen geesinimo iyo deganaan, ayagoo kaashanayo ciidanka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo xaqudirirka ah oo dhibsaday dhibka ay ku haayaan khawaarijta maafiyada ah ee Al-Shabaab. Aad aa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lama.